Asalaamu calaykum daawadayaal. Hadda waxaa magaalada Boorama lagu soo dhaweynayaa xarunta gobolka Awdal Mujaahid Suldaan Dabeeco Balweerkaad. Suldaan Dabeeco oo ka mid ah salaadiinta iyo mujaahidiinta gobolka Awdal. Soo dhaweyn heer sare ah baa Boorama loogu sameeyey. Naafada caashiqaana la joogta. Aydax ka waran, see u dhacday?
Aad bay u qurux badnayd, xuduudaan tukanay waa laga soo dhaweeyey si qurux badan baa loo soo dhaweeyey.
Adigu ilaa safarka waad la socotay?
Ilaa bilowgii waan la socday safarka, ilaa saaka 7dii baan tagnay. Si qurux badan oo kaliya laabaa loo soo dhaweeyey taliyihii Kaara.
Jaamac Xuseen Jaamac, bal ka waran soo dhaweynta loo sameeyey mujaahid?
Wallaahi mujaahidku soo dhaweyntiisa si muddo laga shaqeynayay ahayd. Run ahaantii Ilaahay baa saaka nagu simay inuu mujaahidku soo galo magaalada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si maqaamkeega la ammaani karana waa loo soo dhaweeyey. Kolley dee iminka intani waa hordhici uun, muuqaalku wuu idiin soo socda hadduu Ilaahay idhaahdo.
Yaa la xusi karaa cidda soo dhaweysay iyo bulshada ka qayb qaadatay?
Saraakiisha ciidamada kala duwanaa uu horkacayay taliyihii guud ee ciidanka madaxtooyada Somaliland, taliyihii aagga milatariga ee galbeedka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, agaasimaha madaxtooyada, qaar ka tirsan golaha wasiirada oon iminka wasaaradahooda sheegi karin, iyo bulshooyinka qaybaheega kala duwan, iyadoo si gaarana loo sii ammaani karo beeshii uu ka soo jeeday Jibriil Muuse Afkirid. Aad baan idin salaam salaam.
Waa hagaag daawadayaal. Kolley daawadayaasha aad arkaysaan, soo dhaweynta maanta looma kala hadhin oo cid walba ay maanta way ka soo qayb gashay. Taliyuhu waa kaa halkaa fadhiya, isagiiyo guud ahaan maamulkii gobolka iyo saraakiishii ciidanka ammaanka, taliyayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Awdal. Runtii soo dhaweyn meeqaam sare leh baa lagu qaabilay Mujaahid Suldaan Dabeeco.
Markaan nin dalkana soo maraan markaan waxaa doonaya beri dhaweyd ayaa waxaa qabsay qolada Garxajiska
Wareerkadii ayaa idhaahdaa warbaahinta gobolka.
oo sarkadiya adeer.